Haddaynu oggolayn Cabdulaahi Yuusuf ayaa Soomaaliya, Villa Soomaaliya soo celiyey Siyaad Barre kabacdi, oynu naqaan inay nin goofkiis tahay, maxaa diidayaa Xasan inuu 54aad soo celiyo iyo inuu gacantii dowladda ku soo celiyo iyo Boosaasiya Qardho xarumihii dowladda iyo iskuulaadkii dowladda? Maxaa diidaya? Ma taasaa xalaal ahayd oo tan Xasan baa xaaraana? Anigu waa garan la'ahay. Marka Xasan wuxuu ku khasban yahay, haddii Cabdulaahi madaxtooyadii Villa Soomaaliya Xamar soo celiyey, isna inuu 54aad xoog ku soo celiyo. Soomaaliya laba system baa ka shaqaynaya, labada systemna Puntland waa ka aradan tahay. Midi waa hadalka, nin madaxweyne spokesman ah, cid walbana u jawaabi kara, su-aal walbana la weydiin karo, iyo nin xabad rido siduu Shariifka iyo Xasan Cali Khayre xabad futada looga geliyey, dadka xabad futada ka gelin kara. Siciid labada awoodood midna ma hayo. Siyaad Barre dowlad miyuu ah waddanka markuu joogay? Ma dowlad madaxweyne miyuu Soomaaliyadoo dhaba oo saxa miyuu ah mise ma ahay? Soo aragta aragtidaada Siyaad Barre ku saabsan bal noo sheeg.
Yaa macalinka weydii, macalin,
Adaan ku weydiiyey, Maxamed Siyaad Barre soo aragtaa Just waxaad dhihi kartaa waa Madaxweyne ama ma ahayn.
macalin anigu kuma gaaro. Macalin philosopher baa tahay. Philosopher baa macalin tahay, anigu kulama dhigan karo.
Maya, please, intaa Faaraxow, adigu soo aragtaa Maxamed Siyaad Barre, adaan ku weydiiyey.
Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Minhaaj baa hal mar furaysaa aan laga dhammaanin.
Mise tuug buu nin iska joogo ah?
Nin madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Okay, hadduu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, Xasanna 27 sano haysanaya dalkan, waana madaxweyne Soomaaliya, because Siyaad Barre doorashuu ku yimi mase xoog buu meesha ku qabsaday? Xoog buu ku qabsaday.
Military ah.
Xasan hadduu xoog leeyahay dalka qabsado, isagaa the following 21 years madaxweyne noqonaya, sida aaminsantihiin wey. Hadduu madaxweyne Siyaad Barre tuug ahaa, meesha xoog iyo farsamo ku qabsadayna, dee kanna tuug buu noqonaya. Laakiin taasina waxyaabaha Daaroodka caqliyadooda yartaa ay mujtamaca ku luus gareeyeen oo siyaasadda Soomaaliya looga xaaraantinimeeyey waa waaqiciyad la'aanta. Siyaad Barre waa madaxweyne haye oo yaa doortay? Sawkii xoogga meesha ku qabsaday oo Gabayro dilay? Dee ninkii xoog ku qabsadaa meesha madaxweyne ah. Very simple. Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliyuu qabtay, alxamdulilah, wiilal baa kaga dhintay, laakiin Xasan ciidan ka qoramaa kalab dhashiisu waay, waxaasna ma shaqaynayso. Caqliyadda logica waxa weye, dalkan wuxuu u baahan yahay martial law. Dalkan wuxuu u baahan nin xoog leh oo aftahamadna leh. Uma baahna afgarooc xoog leh, uma baahna nin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aftahana laakiin aan xoog lahayn. Waa in labadaa laisla helaa. Ninku waa inuu aftahamad leh.
Macalin marka Macalin, marka ma waxaa ku qanacsan tahay dalku inuu ku laabto 40 sano ka hor siduu u ekaa?
Nacalad dhasheed Dhaliya inankiis inuu yimaado oo fiir, Cabdiweligaas ba halkaa wuxuu la soo istaagay, waa nin reer Puntland, madaxweyne Soomaaliya. Wuxuu yidhi school free ah, hospital free ah, transport free ah, plus pocket money buu yidhi. Plus kelmadaasu ku daray, plus pocket money, macnaha paradise. Maraykan markaan tegey buu yidhi, layrka sariirta derbigaa laga soo shidaya, annaguna jaamacaddii Gahayr sariirta dhinaceedaan ka shidanayna. Ninka sidaa ku gaarsiiye waa Siyaad Barre. Ogow, faataxa kuma iman, xoog buu dalka ku qabsaday. Kii hadda xoog iyo ciidamada dhisi lahaana waxaa tiri waxba qaban ma. Niyahow, xalay Garoowe waxaa ka dhacday xabad aan nolosheed la maqlin. Anaa idiin sheegaya, ciidankii Jaamac baa dabaaldegayay suu iyo because madaxweynahoodii baa soo socda, 54aad ba gacantooda ku soo laaban doonta next week. Xasan Sheikh as long uu sidaa isticmaalay, keep going baan leenahay. Hadduu laakiin isku darsado lacagtana inuu Xasan save gareeyo oo wixii lacagana cuno oo anagaana madaxweynaha dhaho, waxaa waxba ka yeelmin. Waa inuu lacagta ciidamada u fasaxaa, ummadda u fasaxaa, dadka u fasaxaa, isimada u fasaxa, isna uu xilka fadhiyaa. 4000 oo wiil baa ka diiwaan gashan Puntland. Markaan calculation gareeyey, gaashaanla sare ama corneyl ama generaalba ka dhig, mushaharkiisa average ilaa iyo wiilka aliflaha ah ama dablaha ah waxaan isugu soo celiyey 300, waa 1.2 million, waay $1,200,000 oo mushahar oo Xasan u soo diraa bil walba Puntland. Believe or not, niman waa Majeerteen iyo Daarad iyo Harti way waa cunayaan. Wiil Hawiya, wiil Abgaali ma joogo Xamar, bal bilcagsi Xamar saraakiisheeday ka buuxaan, in Diyaanaaba ka taqaan, Hebel baa ka taqaan. Marka niyow, dadka ama inu kala baxno oo ummaddani qabiil bay u dhimatay, bannaanka ha kala maro. Anu waa horaan nidhi dowladda Soomaaliya waa inay samayso wasaarad shu'uun alqabaa'il walcashaa'ir, waa inay wasaaradda qabiilada iyo jifiyaha samayso, oo wasaaradda qorshayntoo kale ama tan arrimaha dibaddoo kale dhinaceeda laga furo, official tahayoo agaasime guud iyo agaasime waaxeed iyo awaa loo sameeyo, leanna dadkani qabiil bay u dhinteen. La dhaho, niyahow, agaasime waaxeedoo jifidaadaaba xaggaa jooga, oro u tag. Annagu maxaynu wadaagnaa? Anugu agaasime waaxeedoo waxaan ahay beesha Abgaal ka soo jeeda, agaasime waaxeedoo beesha Majeerteena xaggaasu jira, u tag. Waxaa wey waxaan rabnaa aan mindida qabsanno, aanna wax qarino. Maxay xoolaha aan qalanno, mindidan aan qarso lama rabo. So far so good. Siyaad Barre hadduu wadda madaxweynaha, Xasanna waa madaxweyne. Hadduu Siyaad Barre nin xun ahaa, Xasanna waa nin xun.
Hadduu Siyaad Barre wax qabtay, Xasanna wax buu qaban doonaa. Haddii 54aad dowladda Soomaaliya lahayd, gacanta 54aad waa inay ku laabataa. Haddii uu Siciid Deni lahaana, gacanta Siciid Deni bay ku jiraysaa. Ninkii xoog leh oo xeelad haya oo spokesman buu dalkan u baahay. Madaxweyne Shariif aad baan ugu farxay maanta hadalkiisii ahaa, "Xasanaa iga hor dhimanaya, Xasanaa iga," ma maqlayseen? "Xasanaa iga hor dhimanaya, aniga waa ka damayn doonaa." Hadda wuxuu gaaray in malaa'igtii iyo telefono u dirsado oo dhaho, "Xasan shaqo ka soo qabta, tabar kale waa waay, soo qabta, tabar kale waa waay, soo qabta, tabar kale waa waay." Dowlad fiican aan ku soo hiranno, ku soo laabanno. East and West waa soo daalay, meel walba waa marnay, cag waa dhigi weyn, waa sallixi kala weyn. Doomisa beste Boosaasaa raba inaan ku dhinto anugu. No Maka, no Madiina. Hadda adigu jeceshahay diinta, Allaha ka aqbalo, laakiin aniga I wanna die in Boosaaso. Sidaana meel aan ku dhiman kara ma ah, waa jahanama. Ma jahanamaa raba inaan ku dhinto? Waxaan rabaa meel wiilka agoonka ah, miskiinka ah, la tabantaabinayo, xadiistii rasuulka lagu dhaqmay. Agoonka fiir, waxaa lagu yidhi wax sii, wa aatul yataama, waxaa la yidhi wa aatuuhum fain aanastum minhum rushdan faatuu ilayhim amwaalahum. Lacag bay in la siiyo agoonta, madaxa loo salaaxo, waa shareecaday ka mid tahay. Laakiin agoon bilaa iskuul ah oo bilaa madrase ah, Xamartaynu cayno intay iskuul ka furan mataqa, jaamacadda ummadda free lagu dhigtaa. Hal dugsi quraan oo Puntland ku yaal oo lacag la'aana, ninkii raganimo leh, caryaa weylakum, ataxadaakum, caryaa idhihi kara meeshaasu ku yaal? Maba jiro, Faaraxow. Qur-aanka Ilaahay lacag baa lagu bartaa, haddii kale garaara hiyar. Iskuul ma leh, qur'aan ma leh. Masaajidada imaamka laba masjid baa bahay dhisay, labadaba mushaahar baan siinaa. Maalinta mushaharka waa ka tegaya meeda wasaaraddii qofta rabay in mushahar siiso. Waryaa, Xamar inta bini aadan mushahar qaata oo ka madax bannaan systemka dowladda ma taqaan? Ama macallimiinta iskuulaadka mushahar qaadata oo dowladdu siisaa, jaamacadaha mushahar la siiya, Hargeysa waa ka jirtaa. In adeer marka please and please aan wada noolaano. Ninkaan lacagta la cunno, lacagtii Xamar lagu cun la Boosaha lagu cuno. Wiilasha BSF ta hadda mushaharka siiyo oo xerada BSF ta ku xeraysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaahi bay kaa gadanayaan, makhaayadii bay fariisanayaan, hotel malakamood maaya xasil bayt faaruq. Nimaa mushaar bay heli, muxuu magaalada waa inuu islaamaha xado mobile ka furtee? Ma waxaasaa rabtaa? Jaamac oo faraxsan baa habeen dambe soo socda. Yaa weylakum, Jaamac, Jaamac oo la yidhi general waa loo xiray garaadihii, generaal baa lagu soo taxay, mushaharkiisii, budgetkiisii isaga keliya bishii waa 5,000 oo US dollar cash waaye. Waa mushaharka generaalka, US$5,000 cash. Masiciidani baa waxaa bixin kara? Muumin buu 2,000 siiyaa. Wasiiradii baa mushaar waaye oo qatan oo qaawan. Dekedaa yar baynu lahaan jir, dekadiina dhiibi oo nin baa xirtay, iridaa u xirtay. Gelinku doonana waa xirtaa, gelinku doonana waa fura. Niyow Siciid isaga baa tiisa u yaabanay. Haddaa rabto ejo ma cararay dekaraara yar niyow.